Waxaa si rasmi ah u furmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyada ee Janaayo 2023, iyadoo kooxaha qaar ay iibsadeen ciyaartooyada. Haddaba maanta waxaanu ku hadli doonaa suuqa kala iibsiga ee maanta kuwa ugu waaweyn. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshiis la gaadhay Monaco, waxaanay ogolaatay inay bixiso qiimaha kooxda reer Faras ku xidhay xiddiga khadka dhexe Badiashile, kaasoo si toos ah u tegi doona kooxda Chelsea marka uu ka gudbo tijaabada caafimaadka. Sida uu shaaciyey wargeyska The Atlantic, Chelsea ayaa dalab 33 milyan oo geniyaha ka gudbisay Badiashile, kaas oo Monaco hore ugu warwareegsanaysay ay ugu dambeyntii ogolaatay inay xiddigan ku fasaxdo lacagtaas. Xiddiga reer Faras ayaa la sheegay inuu wakhti horeba heshiiska shakhsiga la sii gaadhay Chelsea, ayna keliya harsaneed inay labada kooxood isla meel dhigaan qiimaha ay ku kala iibsanayaan. Badiashile oo 21 jir ah ayaa tijaabada caafimaad u mari doona ka hor intaanu tegin magaalada London uu ka saxiixi doono heshiis wakhti dheer oo ka dhigi doonta ciyaartooyga saddexaad ee Chelsea ay la soo wareegto suuqa January, waxaana ay ka horeeyey weeryahanka David Datro Fofana iyo Andrey Santos. Sidoo kale Chelsea ayaa qorsheynaysa inay wada hadallo dheeriya la yeelato Benfica ciyaaryahanka khadka dhexe ee ku guuleystay koobka adduunka Enzo Fernandez oo 21 jir ah. Arsenal ayaa dib u soo nooleyn karta xiise ay hore ugu qabtay khadka dhexe ee kooxda Juventus Arthur Melo oo haatan amaah kula jooga Liverpool. Arsenal ayaa xiddigan Brazilka u aragta dookha labaad ay ugu weecan karto Tielemans oo Leicester City ka tirsan oo ay isagana isha la raacayeen. Arsenal ayaa calaamadaysatay dhowr xidig oo number 8 kuwaasoo kooxda ku soo beeri doona xagaaga dambe. Beddelka Tielemans waxaa ugu dambeeya Arthur. 26 sano jirkaas xagaaga Juventus amaah ku siisay Liverpool, balse dhaawacyo ayaa sameeyey isagoo ilaa haatan 76 daqiiqo oo keliya soo metelay kooxda Liverpool. Arthur oo aan weli wax muuqdaa ka sameyn Reds ayaa qaybta dambe ee xilli ciyaareedka muhiim u noqon kara macalinka Jurgen Klopp. Wargeyska Talyaaniga ee Calcio Mercato ayaa sheegay in tababaraha Arsenal Mikel Arteta yahay mid aad u jecel uu taageero u ah Arthur Melo. Frenkie de Jong ayaa lagu soo waramayaa inuu sheegay Erik ten Hag inuu doonayo inuu dhaqaaqo Manchester United kadib markii uu soo gebagebeeyey isbeddel cajiiba. De Jong ayaa wada hadal dhanka telefoonka la yeeshay tababaraha United, halkaasoo uu ku sheegay inuu doonayo inuu dhaqaaqo kooxda Manchester United. 25 jirkan ayaa si aada loola xidhiidhinayay inuu u dhaqaaqo United xagaagii, laakiin waxa uu ka doortay inuu sii joogo Barcelona. Barcelona ayaan wax qarsoodiyaha ka samayn dhibaatada dhaqaale ee xagaagii iyo go'aankooda ay isku dayayaan inay ku wareejiyaan De Jong. Hase ahaatee ciyaaryahanka khadka dhexe ma uusan doonayn inuu dhaqaaqo, inkastoo kooxda reer Catalan ay doonayso inay iibiso. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id, "Waxaan mar hore go'aansaday bishii May inaan doonaya inaan sii joogo Barcelona, manama bedelin go'aankan intii lagu jiray xagaaga." Si kastaba ahaatee, sidii ay sheegayaan warar cusub, De Jong ayaa ka laabtay go'aankiisii hore inuu sii joogo Barcelona. Khadka dhexe ee Real Madrid Luka Modric ayaa mid ay ka go'antay inuu sii joogo kooxdiisa Real Madrid wax dhaafsiisan xilli ciyaareed 2023. Modric ayaa door weyn ka ciyaarayay koobka adduunka ee Desembar 2022 ka qabsoomay Qatar, isagoo booska saddexaad ku hogaamiyey xulkiisa Croatia. Modric ayaa kadib ku noqday Madrid xilli uu ogoliyo 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee heshiiska uu ku joogay kooxda Real Madrid. Modric ayaa sanadihii ugu dambeeyey kolba hal sano u kordhiyey heshiiska Real Madrid. Sida uu haatan sheegaya wargeyska Marca, kooxda reer Sacuudi Carabiya ee Al Nasri ayaa doonaysa saxiixa Luka, balse 7 sano jirkaas ayaa ogolaanin ilaa haatan. Al Nasri oo jamcihiisa rasmiga ugu dhawaaqday saxiixa Cristiano Ronaldo ayaa doonaysa saxiixyada Sergio Ramos iyo Luka Modric oo hore dhammaantood Madrid ugu soo wada ciyaaray. 19 sano jirka Borussia ee Jude Bellingham, saxiixaas ayaa saameyn kara mustaqbalka Luka Modric. Wacdaraha uu Bellingham u dhigay kooxdiisii waddankiisa ayaa sare u qaadaya maqaamkiisa iyo sida ay u arkaan kooxaha waaweyn ee ka dhisan qaaradda Yurub. Kooxda Bundesliga ka dhisan ayaa qirtay inay ku adkaan doonto inay ceshtaan laacibka xagaaga soo socda. 19 jirkan ayaa lafdhabar u ah xulka England koobkii adduunka ee Qatar ka dhacayay, iyadoo England ay gaartay wareegga sideed dhammaadka, waxaana sare u sii kacay qiimihiisa. Warar hore oo soo baxay ayaa sheegaya in Real Madrid ay ku hogaaminayso Liverpool saxiixa ciyaaryahanka, iyadoo la sheegaya in ciyaaryahankan door bidayo Spain. Haddaba suurtagal may noqon doontaa in kooxaha Liverpool iyo Real Madrid uu midi qaadan doono ciyaartooyda Bellingham, maadaama kooxda Borussia ay doonaysay inaanu ka tegin xilli ciyaareedkan? Kooxda Borussia ayaa ku adkeysanaysa in 1 euro aanay ka dhimi doonin 150-ka euro ay duldhigeen ciyaartooyga Ingiriiska ee Bellingham. Abubakar Sidiiq Liixe, Wararka ciyaaraha ee Horn Cable TV.